Qarax xooggan oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta ka dhacay mid ka mid ah hoteelada magaalada Jowhar oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa oo ahaa mid xooggan, waxaana isbitaalka weyn ee magaaladaasi Jowhar la geeyay dad fara badan oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasi isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi Hirshabelle iyo dad shacab ah. Qaraxa ayaa burbur xooggan u geystay hoteelka uu ka dhacay iyo dhismayaashii ka agdhowaa, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxani ka dhacay.
Qaraxan ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay wadada dheer ee xidhiidhisa saldhigga booliska degmada Jowhar iyo hoteelka Nuurdoob oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Jowhar. Qarax ayaa si gaara waxa uu ka dhacay agagaarka halka loo yaqaan Todobada Geed oo shacabku ay isugu yimaadaan. Hadda oo goordhow qaraxa u dhacay ayaa warar ay waxa ay sheegayaan in dadka dhaawacmay ay ka mid ahaayeen wasiirkii caafimaadka Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Marka hadda khasaare kale oo intaas kasii faahfaahsan ma heli karno.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay qaraxan maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa tacsi u diray dadka dhibaatadu kasoo gaartay iyo maamulka Hirshabelle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo xog ka siiyey xaaladda iyo goobta uu qaraxu ka dhacay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa u ballan qaaday maamulka Hirshabelle in dowladda federaalka ay gacan ku siin doonto sidii wax looga qaban lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.